Saacado yar ka hor ayay shirkadda BECO waxay ku dhawaaqday in ay samaysay qiimo dhimis ballaaran, iyadoo kaga hortagaysa ama ugu talagashay shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay saamaysay cudurka corona iyo si la mid ah bisha barakaysan ee Ramadaan. Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa hareeyay cudurka COVID-19. Dadka ayaana la daalaadhacaya saameynta nafeed iyo mid dhaqaaleed ee uu cudurka ku yeeshay qeybaha kala duwan ee dalka. Shirkadda BECO oo ah isha horumarka korontada ayaa u danqatay shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo hadda ay isugu timid bisha barakaysan ee Ramadaan iyo cudurka COVID-19, iyadoo tixgelinaysa duruufaha dhaqaale ee dalka, eegeysana baahiyaha bisha barakaysan ee Ramadaan, kana warqabta sida uu dalku dagaal kula jiro cudurka coronavirus oo hadda u muuqda mid si weyn uga sii fidaya guud ahaan dalka, ayaa shirkadda korontada BECO qiimo dhimis ballaaran u sameysay macaamiisheeda, iyadoona tani ay ku soo aadayso xilli loo baahnaa. Duruufaha dhaqaale ee dalka ee uu sababay cudurka COVID-9 iyo munaasabadda bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed, waxa ay shirkadda ku dhawaaqday islamarkaana beejkeeda rasmiga ah soo dhigtay qoraal ay ku caddaynayso inay samaysay qiimo dhimis ballaaran. Beejka shirkadda ayaa lagu shaaciyay warkan, kaasi oo hadda dadku si weyn ay ugu wada mahadnaqeen islamarkaana ay ka muujiyeen dareen farxadeed. Qiimaha korontada ayaa laga dhigay 0.36 kilowatt hour laga bilaabo 1da May 2020. Shirkadda ayaana beejkeeda kusoo daabacday warkan, iyadoo sabab uga dhigtay cudurka COVID-19 iyo munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaan. Isla markiiba qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan kaga falceliya arrintan, waxaana dareenkooda wax ka weydiiyey shirkadda isku xirka ganacsiga ee Business Connect, iyagoo haatan dareenkoodu u muuqday mid si weyn u kacsan, islamarkaana ay si weyn mahadnaq iyo baraarujinba ay ugu direen shirkadda BECO oo ah hooyada korontada dalka. Waa markii lixaad oo ay shirkadda korontada BECO dhinta qiimaha korontada ee dalka.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Maxamed Xasan, waxaan halkan uga mahadnaqayaa shirkadda BECO oo ay sameysay qiimo dhimis ballaaran ay u sameysay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo lagu jiro xilli adag oo dadka ay la daaladhacayaan cudurka halista coronavirus. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin garawshiyada idinka aad samayseen. Waxaan rajeynayaa kuwa kale oo adeegyada noocaasa ama la bixinayaan ayagana inay idinku dayan doonaan oo shacabkooda u danqan doonaan ayaan idinka rajeynayaa, insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cumar Cabdiqaadir, kana mid ah macaamiisha BECO. Sanadii waxa la jaraa isticmaalaa. Maadaama bishaan barakaysan oo adduunkan uu saameeyo cudurkan COVID-19 oo ummadda runtii dhib badan ay ku qabaan, ayadana maadaama ay fahantay in adduunka waxa ka jira dadka Soomaalida lagu soo dhiiba lacagihii dibaddan ay xayiran yihiin, ay garatay inay ka dhigto meeshuu ka ahaan jiray 48 35. Waa soo dhaweynaa koley. Waxaan filaa xataa bilaha sanadaha soo socda hadduu Ilaahay kalaan lahaa inay hoos usoo dhigayaan sida maamulkooda uu sheegay. So way ku mahadsan yihiin inta hadda ay sameeyeen, waana sii jeclaan doonaa inay hoos usii dhigaan inta hadda heerka hadda ay ka taagan yihiin. Wayna ku mahadsan yihiin waxay sameeyeen.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdifataax Daahir Caato. Waxaan joogaa Muqdisho. Waxaan Ilaahay ga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu cudurka ka qabto, bisha Ramadaantana kheyrkeeda Ilaahay na siiyo. Intaa kadib waxaan halkan aga mahad celinayaa shirkadda BECO oo samaysay qiimo dhamis bilaaran markay aragtay jawiga iyo xaaladda dalka uu ku jiro, ay qiimaysay in ay dhinto qiimihii ay korontada ku siin jirtay shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga. Sidaan ka war hayno, qiimaha marka hore wuxuu ahaa 0.49 or 48, laakiin hadda 0.36 baa laga dhigay. Saas darteed marka maareeyaha guud ee BECO iyo in alle inta shirkaddaas magaranaysaa mas-uulka ah, waxaa shacabka Soomaaliyeed aga mahad celinayaa qiimo dhimista siday ugu damqadeen bulshada, ay ugu diirnaxeen, ay u dareemeen, ma garanaysaa, xanuunka bulshada Soomaaliyeed maanta hayo, hadday noqoto cudur iyo qiimo dhimista ku timid bisha barakeysan. Sanad walbana way soo samayn jireen, waxay samayn jireen qiimo dhimis, laakiin alxamdulilah maanta bisha Ramadaan ayagoo fiirinaayo iyo adoo tixgelinaayo waxay aad iyo aad u dhimeen qiimihii ay dadku sii jireen. Marka waxaan aga mahad celinayaa dhammaan milkiilayaasha shirkadda BECO sida wanaagsan ay ugu dirnaxeen dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Yuusuf Kulmiye, Business Connect, Muqdisho.